Asalaamu calaykum. Ma tahay hooyo rabta inay luuqad waddan ay joogto barato? Arrintaana aad ay u malaynaysa inay ugu adag tahay ama meel ay ka bilowda garan la. Insha Allahu tacaala talooyinkan qaado, wayna kuu fududaanaysaa inaad barato adigoo ilmo yaryar haysta, adigoo maaragtay mashquulsan, adigoo wax walba ah waad baran kartaa insha Allahu tacaala luuqadda haddaad arrimahan soo socda samayso. Sidaad u ogtihiin, wadamadan aan hadda joogno inagu ama dadkan qurbaha usoo bateen Soomaalida waa wadamo fursado badan laga heli karo. Hooyada ilmaha haysata fursado badan bay heli kartaa ay luuqadaha ku barato ama ay wax ku qabsato ama wax ku barato. Markii ilmaha aad caruurta iskoolada u kala dirto, haddaada markaa ilmo yar oo aada haysanin hal sano ka yar oo ilmihii loogu talagalay inaad guriga ku haysataa, waxaad sameynaysaa markaad caruurta dhan iskoolada iska wada geyso inaad adiguna intay ku maqan yihiin iskoolka aad iskool iska soo qorto oo aada aado luuqadda. Haddii aada maaragtay nadaamsato waqtigaada ama aada waqtigaada isku dheelitirato, way ku fududaanaysaa inaad wax walba barato insha Allahu tacaala. Aroortii baad kacaysaa, ilmahaada inta aad maaragtay u lalabisaysa eed hawlahooda siinaysa eed waqtiga u qabanaysa eed cuntada u sameynayso, waxaad ka garab saaranaysaa qadadii maanta la cuni lahaa baad ka yaad sameyni. Haddaadan jeclayn inay maaragtay cunto aad habeenkii karisay dhowr maalmood la kariyey inaad cuntaan iyo cuntada markaad caruurta markaad ka kicinaysa cuntadaada qadadii maanta baabad sii diyaarinba, qadadii baad karini, farinjeerkaad ku guran. Alaab loogu talagalay baa jirta wadamadan meel walba, maasha Allah tabaaraka Allah, fursadda way taallaa, waad ku guranaysaa. Caruurta markay kaa baxdo gurigaadii iyo waxaadii oo dhan oo ku wada hagaajisan yaad bixi, si aad hadhowto markaad soo noqoto adoo daalan aad wixii ugu mashquulin baan ka hadlayaa. Waa inaad wax walba fududaysato insha Allah. Aroortina sidaad u ogtiin, qofka biniaadanka aroortii waa xilliga uu qofku ugu maasha Allah ugu xoog badan yahay oo wax walba u qabsan kara, wax badan buu qabsan karaa markay aroorti tahay. Aroorti kalahaada waa wax maasha Allah tabaaraka Allah aad bay u barakaysan tahay. Waxaasoo dhan markaad qabsato waxaad aadaysaa waxbarashadaadii. Haddii 2-3 saacadood lagugu talagalay, haddii 4 saacadood lagugu talagalay, haddii 5 saacadood lagugu talagalay, waad soo baranaysaa waxaadii. Wuxuu Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah waxaad markaa adu qasatay ee aad soo baranayso. Saasaa waqtigaada haddaad isku dheeli tirato ay kugu fudaanaysa insha Allahu tacala. Annaguna aan marnay oon kusoo baranay oo maaragtay gabdha ilmo yar haysto aada u yaryar oo mujujuq wada ah baa bartay oo luuqadihii intay barteen haddana xirfado bartay ay wax ku qabsadaan ay ku shaqaystaan maasha Allah. Marka meel la kaama xixidhna, waqtiguna kaama tegin. Haddaad tahay hooyo mashquulsan, ilmo yarar haysata, una baahan inay isbedesho oo luuqada barato hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad tahay hooyo ilmaheedu uu hal sano ka yaryahay oo caruurta kaleeto markaad iskoolka u dirto, waa ilmaha waxaan ka hadlayaa aan markaa gaadhin xanaanada ilmaha, ood guriga ku haysato, meel walba YouTube-yadan hadda aan inagu aan maaragtay hadda aan ku jirno baa wax walba laga helaa. Waxaad ka baran kartaa luuqad walba oo maxaad arkaysaa qofka wadankuu jooga ah oo lasoo geliyey oo sideeda iyada isturjumaysa iyo iyadoo Soomaali lagu turjumayo labadaba baad ka akhrisanaysaa, oo as-aaska meeshan ugu hooseyso oo alifaabeetada iyo wixii ka sarreeya oo adoo dhisan. Waa markaa ilmahaada uu hal sano ka yaryahay ood guriga joogto, fursad weyn baad haysataa, sababtoo ah ilmaha yaryarka ah markay ilmuhu yaryihiin eed guriga ku haysato, inta badan ilmuhu ma seexdaan. Markay caruurtu kale kaa kala tagto, ilmuhu markuu yaryahay hurdo ma seexdo, wuu iska soo jeedaya intuu xoolkiisa kugu jira halkaa kuu joogaad buug iyo qalin baad qaadanaysaa maanta oo dhan. Waxa kolba wax yar baad buug iyo qalinkana saaxiib la noqon insha Allahu tacaala. Adoo daalan oo mashquulsan oo wareersan baad soo qaadani, wallaahi qalinkiiyo buugga is agdhig, waa iska jeclaani. Anoo wallaahi ilmo yaryar haysta oo caruur maaragtay isku caruur haddii la dhaho dee buuq maasha Allah oo dee caruur ku dhex jira oo reer ku dhex jira oo hawl ku dhex jira baan haddana aan maaragtay isku dayi jiray inaan biblioteega buwaag kasoo qaato, inaan wax iska akhristo, akhri iska akhri luuqadda xitaa adigoon garanaynin oon aqoonin. Haddaa Soomaaliga xataa taqaano, luuqadahan inta badan Ingiriiskana waa maasha Allah, waaba qof walba uu iska aqrin, iska akhri, iska bilow. Hadaad Soomaaliga taqaano waad wuxuu maalin baad ka bilaabay, akhri akhri akhri. Markaad akhriso wallahi waxa weyn waxaad ka helaysaa fursa maasha Allah. Waa chance fiican weeye markay hooyadu guriga ilmaha joogto, buuggii qalin ka soo qaado, iska akhriso, iska qorqoro, wax iska qorqoro adigoo hadhow dhisan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hooyada rabta fursadaas inay ka faa'iidaysato oo.
Waxbarashada jecel. Midda laakiinse ku meereysanaysa inayna waxba baranin oo ay maanta oo dhan wax sheegto, ay tiraahdo chance ma hayo iyo hawl ma hayo iyo ilmaan ku mashquulsanayo, wareer baan ku mashquulsanayo. Hooyo mashquulsan oo toddoba ilmood haysato, sideed ilmood haysato, sagaal ilmood haysato, 10 ilmood haysataa baratay luuqadda, insha Allahu tacala. Luuqadda haddaad baratood, waa guriga wadankaad joogto aad wax ka barato luuqadda, inaad ku shaqaysato keliya ma aha. Luuqaddu waxyaalo badan bay ku sirtaada, dhakhtarada oo kale waxyaalo badan baad u baahan tahay, turjubaan baad hadhow u baahnaan, waxaasoo dhan bay ku asturay. Inaad markaad wax baranayso, qofku markuu wax baranayo luuqadna sideedana maba ahaba knowledge iyo waxbarasho ma aha. Luuqaddu waa wax lagu hadlayo bini aadamka meesha aad la joogto laysku fahmo. Qof walbaana u baahan, insha Allahu tacaala. Hooyooyinkaana usii baahanba, ama ilmahaadi baad wax walba ka caawini, ama adigii baaba nafahaada ku maaragtay ku xalisanaya, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.